Aqoonyahanka, qeybaha bulshada ee kala gedisan, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaynu u fadhinaa shirweynaha toddobaad ee dalladda ay ku midoobeen qeybaha kala gedisan ee ururada bulshada. Ayaynu halkan u fadhinaa maanta inaynu qoloodii hore la sugootino, qolada dambana aynu soo dhaweyno. Taasi waxay ka turjumaysaa qaangaadhka bulshadeenu qeybaheeda kala gedisan ay maanta si nabadqab ah oo wanaagsan. Ilaahay maade ha u sugnaatay. Waxaana inoo qadaray sidii halkan laga sheegayeyba in maanta innaga bulshadeedu ay tahay taas sida nabadqabka ee wanaagsan ee horumarka ah ay ugu bulshadeedu ururadoodu sida fiican ula kala wareegayaan. Halkan maanta waxaynu ku daafuraynaa oo anagu noogu soo marti qaaday inaanu idiin furno shirweynaha si wanaagsan xilka inay ula kala wareegaan qoladii hore qolada dambe. Waananu ku garab taagnaana, waanu la shaqaynaa insha Allahu